Dhakhtar dhallinyaro ah oo dadka wanaagga la jeclaa, wanaaggan u samayn jiray fuqarada, quudin jirayna masaakiinta. Hantidiisa wax badan ayuu kusadaqaysanaya kuwa u baahan. Wakhtigiisa ugu badanna wuxuu u gaar yeelay inuu daaweeyo fuqarada isagoon waxba ka qaadaneen. Maalin isagoo rugtiisa caafimaad jooga, waxaa u soo gashay haweeney oynaysa, kana dalbanaysa inuu u raaco guriga ninkeeda, isagoo ahaa mid aad u xanuunsan oo aan awoodin inuu yimaado. Wuu ku waafaqay dhakhtarka. Gaariga ayuuna haweeneyda la soo raacay. Xoogaa kadib waxay u tilmaantay inuu hor istaagay qasriga qurxoon. Gaariga ayuu ku soo degay isagoo boorsadiisa wata. Markuu qolka bukaanka galay, wuxuu arkay inuu kacbanayo xanuun badan, uuna ka ashtakoonayo hurdo la'aan haysa maalmo iyo bilooyin. Markuu dhakhtarka haweeneyda weydiiyey sababta aysan qasriga shaqaale u joogin, waxay u sheegtay ninkeeda inuu haysta hanti aan la soo koobi karin, laakiin waa mid dadka aad ugu ad adag oo aad baqiil u ah. Sidaa darteed shaqaale 3 maalin dhammaysanaya ma jiro oo wuu baxayaa. Sababta uusan u seexanna waa inuu soo xasuusanayo dulmiga walaalkiisa, kaasuu u diiday dhexalka aabbihiisa. Dhakhtarka aad ayuu u yaabay. Kadib isagoo dhoola caddeynaya ayuu u soo galay ninkii xanuunsanaa. Wuxuu ku dhahay, daawadaada gacanta Alle ayaa ku jirtaa, kadib gacantaada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad quudato cuno xalaal ah oo aad ka tagta xaaraanta. U celi walaalkaaga waxa kaga soo aaday dhaxalka si aad deganaan ugu seexato, siina shaqaalahaada xaqooda oo dhammaystiran si ay kuu jeclaadaan oo ay kugu duceeyaan. Kadib caafimaadkaaga wuu soo laabanayaa, waxaadna caafimaadaysaa si dhammaystiran oo waxaad dareemaysaa farxad iyo maalmahaagu quruxda badan. Kadib wuxuu xasuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
من ظلم شبرا من أرض طوقه الله إياه يوم القيامة من سبع أرضين.
Ninka wuu dhoola caddeeyey. Wuxuu dhakhtar ku dhahay, hadda ayaa la joogaa wakhtiga aan walaalkayga dulmiga ka qaadi lahaa iyo qof walba aan dulmiyey. Daqiiqadaha aan jiifay waxaan hurdada ku arkay waraabayaal isoo bursanaya, iskuna dayayaan inay idilaan. Waxayna igu dhahayeen, xaqa u celi kuwa leh intaadan qasriga soo gaarin daqiiqada ka hor. Waxaan ku fikiraayey inaan wac walaalkayga iyo qof walba aan dulmiyey si aan xaqooda ugu celiyo, kadib markaan la dhibaatooday dulmigan dartii. Middaa ayaan diyaarinayay, lacalla inuu Alla i saamaxo, dembigaygan uu cafiyo, toobadeedan uu aqbalo. Alxamdulilaah, adiga ayaa yimaaday. Waxaan kaa dalbaday daawo, laakiin ma ogeen iimaan ka buuxa qalbigaaga. Adiga ayaa mahadnan kuu sugnaatay Alla kadib.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.